Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa booqasho rasmiya ku yimid Itoobiya. Markii uu soo cagartay garoonka Boole ee magaalada Addis Ababa, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Suudaan ayaa xad la wadaagta gobolka Tigreega, islamarkaana martigelinaysa in ka badan 50,000 oo qof oo kasoo barakacay gobolka Tigreega oo ay saamaysay gulufta colaadeed ee ay dowladda federaalka Itoobiya ku qaaday TPLF horaantii bishii November. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.